Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa uu ku qabtay Muniir Axmed Cigaal oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xadhiga muddo 15 maalmood ee saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa ay ugu xidhnaayeen isaga iyo wariye Cali Mahdi Jibriil Xasan oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala gudaha magaalada Hargeysa.
Waxaan muddo 16 caanamaala ku xidhnaa saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaa lay qabtay oo laygu soo eedeeyey kiis aanan shaqo ku lahayn oo beri aan ka ahaa. Laba inanoo walaaladeeya oo dhallinyaro ah oo isdilay oo meeshay isku dileen aanan joogin. Cidlo may ahayn meeshaan isku dileen ee mahwi bay ahayd. Ummadda Ilaahayba taagantoo hudheelka Xaraf la idhaahdo ee Hargeysuu ahaa. Waa la waayey wax igu caddeeya oo inaan xitaa goobtaa ka soo xaadiray iyo inaanan joogin. Makhraati madoon bay ahayd inaanan meeshaba joogin. Xeer ilaalinta iyo maxkamadaha Somaliland waanu mahadnaqayaa.
Muniir Axmed Cigaal waxa uu sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska Somaliland ku eedeeyay inaanu dhex u ahayn siyaasiyiinta iyo shacabka Somaliland.
Jananka bileyska Cabdilaahi Fadal Iimaan waxaan leeyahay, Cabdilaahi waa janankii Somaliland bileyska. Waxa ahayd inuu udhexeeyo siyaasiyiinta iyo shacabka iyo booliska. Cabdilaahi Fadal waxaa magacaabay madaxweyne. Cabdilaahi waxaan leeyahay may ahayn inuu ka dadka soo amrayey ee Cabdilaahi telefoonada soo dirayey ee wasaaradaha jooga, xitaa wasaaradihii amniga ku shaqada lahaa ma ahayn. Wasaaradaha amnigu waxay leeyihiin wasiiro, wasiiro ku-xigeen qaranku ku og yahay. Waxaan Cabdilaahi leeyahay ee madaxweyne ayaa xukuma.
Muniir Axmed Cigaal waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ay ka dambeeyeen xadhigoodaasi.
Siyaasiyiinta la soo hadlayay ee aanu tolka nahay waxaan leeyahay, ogobey, siyaasaddu maaha cunfi iyo cadhig iyo caburis. Inaynu kala ra'yi duwanaano oo kala afkaar duwanaano oo kala dood duwanaano, sida wejiyadaynu u kala duwan yihiin ayaa Ilaahay ugu talagalay. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam ee ugu mudnaa cid wax lasoo amro si xigmadu ku jirto dadka wax ugu sheeg baa la yidhi. Siyaasaddu maaha in hadduu qofku fikirkaaga qaadan waayo ama ku qanci waayo inaad caburiso maaha, inaad u cagajulayso maaha, cagta hoosteeda in aad istiraahdo qofkaa ku cabaaluqee maaha. Mas-uuliyadday ceeb ku tahay, xilka qaranka ahayaan bay ceeb ku tahay, Ilaahay hortii bay ku xun tahay. Maxamuud Xaashi wax badan oran maayo oo wasiirkii madaxtooyadoo Maxamuud isku magaalana waan ahayn markaan Ingiriiska deganayn, magaalada Birmingham la yidhaha baan deganayn. Maxamuud waa nin runtii codkar ah, laakiin dagaalka siyaasiga ahay markuu kululaado Maxamuud intuu colaadda halka ugu adag ka gaadhsiiyo ayuu dhexda kaga hadhaa. Hadday tahay dagaalkii SNM oo qolkii ugu qaaliseen Nuur Madow ahaa marka aanu yarnayn lagu hadaaqi jiray uu dib ula soo noqday. Kii Kulmiye markii la dhacayna Maxamuud dee magaalada aan deganay Birmingham buu noogu yimiyo dib buu usoo noqday. Kan maanta lagu jiray tartankaana colaad maaha baan leeyahay Maxamuud oo isaga intaasan ku dhaafaya. In adeerkii Cali Mareexaan waxaan jecelahay qiso yar inaan laba qodob ka idhaahdo. Cali isaga ku fogaan maayo ee meel kasta la hadlayey ee kiiska horraysiyo dambaysaba ku jiray. Cali taariikh isku midabay ninkaa musawir ahaan leeyihiin, siduu baarlamaanka ugu qaabilsanaa madaxtooyada Somaliland, sida uu siyaasiyiinta musawirka uga bixinayey. Samaalaha maanta la socda anigu damiir ahaan garan maayo siduu la socdee, waxbuu ka rikoor garaynayo caddaan bay wuu ogyahay Samaale. Sidii buu Cali wasiir ku noqday. Cali waxaan odhan lahaa saxaafadda ka codsanaya magaca Mareexaan qabiil weyn oo cariiq ahoo koonfurta Soomaaliya ee waddankaa dega baa leh, isaguna kama soo jeeda qabiilkaasi, in Cali laga daayo. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa runtii cid kasta oo xadhigayga ka dhidhiiday tacadiga ahaa. Lama arki karo, lama soo booqan karo, wixii waad ogeeday ilaa guddoomiyaha baarlamaanka laga horceliyey. Dhammaan waan u mahadnaqayaa hadday tahay siyaasiyiin fara badan oo xildhibaana lahaa oo runtii rag siyaasadda ku jira lahaa oo magacyadooda aana soo koobi karin, hadday yihiin madaxdii dhaqanka oo runtii aan si gaar ugu mahadnaqayo hortiina Rashiid Maxamed Jaambiir oo nin saxaafadda ku jirayna ahaa muddo dheer aad garanaysaan, jiifka magaalada Hargeysa gobolka Maroodijeexna ah. Aad iyo aad ba runtii oo ilaa maalintii Khamiis la xidhay ilaa Khamiistii kale aan maalin iga dul dhaqaaqin. Bahda saxaafadda ee meel kasta warka ka ridaysay ayaan runtii u mahadnaqayaa. Cabdilaahi Fadal qodobka ugu dambeeyaan ku celinaya waan soo halmaamay, raalli ahaadee. Waxaan leeyahay aniga 8 cashaa la cabcaminayay, 16 caana maal oo aan runtii tacaddi ugu xidhnaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Star TV, Hargeysa.